Ururka Somali Miskiin Kaab oo ah urur u qareema dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa maanta deeq isugu jirta lacag iyo timir u qaybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa indhaha la iyo curyaanada. Deeqdan ayaa ka timid dad muxsiniin ah, sida uu sharaxayo Ustaad Faysal Cabdi Cartan.
Somali Miskiin Kaab Foundation wuxuu qaybinayaa, maxaan ku rahdaa, afurkii afraad uu qaybinayo inta Ramadaanka la galay inta lagu jiray. Maanta insha Allah waxaan isu keennay halkan curyaamadii iyo dadka aragga naafada kala ahaa. Waxaan u qaybinaynaa deeq yaroo sunuuda oo lacaga iyo timir. Deeqda waxaa la baxay dad muxsiniina, walaalaheena Soomaaliyeed ayaa ku sadaqaystay dadkaas insha Allah. Barnaamijkan waxa weeye ururka Somali Miskiin Kaab uu gacanta ku hayo waa program uu u qareemay dadka baahiyaha gaarka qaba. Yaa u horeeya? Curyaamada u horeysa, waxaa ku xiga kuwa aragga naafada ka, waxaa ku xiga dhagoolada. Saddexda qolo insha Allah waxyaalaha ururka uu qabanaya waxaa ka mid ah saddex shaqo waaye. Tan koowaad waxa waaye waxbarasho, tan labaad waa daryeel ka warqabka sidaan oo kale inaan wax usoo aruurino, tan saddexaad waxa weeye caafimaad inaan la raadino. Oo mararka qaarkood hadda kor waxaan sameynay qoladan maaragtay indhaha qaabilsan oo free ku qashaa. Mar waxaan u geynay ilaa 10 qof oo indhoolayaala oo indhool ahaan isu haysto magaalada Mareey. Marka dhakhtarku geynay waa la qalay, caadi bay noqdeen. Waxaa laga yaabaa dad badan oo magaalada jooga hadda oo isu haysta inay indhoolayaal yihiin in indhooda u baahan yihiin kaliya qalin yar u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan halkan baaq ka dirno, uga dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan, baaqaasoo ah dadkan baahiyaha gaarka qabo way ka nugulin dadka kale. Waxaan rabnaa in aan afurintoodii insha Allah xil iska saarnay inaan ku wadno. Sida hadda aragtaan intan hadda maanta aan afurino, Ilaah baa noo suurtageliyey. Kuwa kaloo badan inaan afurino waa rabnaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland, waxaan kaloo baaq u diraynaa hay-adaha, ganacsatada, culimaa udiinka iyo inta Alle wax siiyey muxsiniinta caalamka joogto inay wax kula bixiyaan ama ay ka qayb qaataan tabarucaadka ballaaran aan wadno afurinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Anigoo ah Anfac Primary maamulaha dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaan leeyahay tabarucu insha Allahu Ramadaantu waa idinka sugaynaa. Horeyna waa ula baxdeen, haddana dadka insha Allah waa ka sugaynaa, gaar ahaan jaaliyadaha reer Puntland. Waxaan ka rajeynaynaa inay ka qayb qaadataan tabarucan dadkan baahiyaha gaarkaan u sameynayna maalin walba. Runaantii maanta waxaa la guddoonsiiyey xoogaa lacaga ah iyo afurin timirna waa la siiyey dadka. Run ahaantii kheyrka jecel waxaan codsanaynaa Soomaali Maskiinka Foundation haddaan nahay, waa afurintii afraad inaan dadka gaarsiino. Deeqo horaanu bixinay insha Allahu.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ma garanaysaa ay barnaamijkan ka qayb qaadatay, haddii ahaan lahayd ururka Miskiin Kaab Foundation iyo cid kasta oo waxa weeyaan Ilaahay dartiis maaragtay wuxuu la baxday dadkan masaakiinta oo ah dad mudan in mar walba laga warqabo xaaladoodana lala socdo. Waxa weeyaan aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ma garanaysaa barnaamijyadan aanu ilgaara ku hayno oo mar walba la soconno. Runtii waxa weeyaan waa dadkan waxay mudan yihiin in mar walba laysgarab taago, loo qareemo. Waxa weeyaan hiil iyo hooba waa dad u baahan. Waxa weeyaan walaalaha Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa maamulkuba intaba waxa weye kolle waxaan rajaynayaa in insha Allahu baaqaas kasoo jawaabi doonaan biidnillaah.
Waxa aanu dadka muxsiniinta oo kale ka codsanaynaa inay mashruuca nagala qayb qaataan, afurinta dadka iyo waxtarkooda ay qayb weyn ka qaataan, sababtoo ah dadkaasi waa dad indhoolayaal, dhagoolayaal iyo dad waxaweye curyaamo iyo dad waalan weye baahiyaha gaarka qaba lagu sheegay qaabkaa weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala iyagana wax uma waayin, innagana Ilaahi subxaanahu watacaala waa ina ku imtixaamaya. Sidaa darteed marka waxaan rabaa imtixaankaas inaynu ku guulaysanno oo aad xoolihiina ku bixisaan sida dadka muxsiniinta ay waxooda u bixiyeen, inaad ka qayb qaadataan. Waxa weeye horena waxa weeye waxyaalo badan baa ay ugu qabteen oo ay u fuliyeen. Hadday baabuur noqoto wiljeera laba la siiyey ay ku socdaan curyaanadu, iyo hadday noqoto waxa weeye raashino loo qaybiyey oo si fiican loogu qaybiyey oon goobjoog ka ahayn. Haddana waxaan leenahay baarak Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waa bishii barakaysnayd, ha laga faa'iideeyo, ha laga waxa weeye hawshaas.
Masiingaab agnahay masaakiinta curyaamiinta isoo bisha Ramadaan loo daryeelay. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Markii labaad oo noola taageerayo, Ilaahay khayr.
Deeqdana la siiyey ee nala ku deeqay ayaan mahadcelinayaa. Waxaana codsanayaa in deeqdana lagu dadaalo.